Hadda waxaa badan, Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu tilmaamayey, Xudayfata bnulyamaan saxaabiga la yidhahdaa wuxuu yidhi, dadku nebiga khayrkay weydiin jireen, aniguna sharkaan weydiin jiray buu yidhi, anigoo ka cabsi qabo sharkaasi inuu soo gaadho. Dabeetana khayr baanu hadda haysanaa, khayr ma ka dambayn doona, shar ma ka dambayn doona? Haabuu nebigu yidhi. Khayr ma ka dambayn doona? Khayr baa ka dambe fiihi da wuu soo waday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markii dambe ku yidhi, waxaasoo dhan waxaa kasii dambayn doona ducaatun calaa abwaabi jahannam, man ajaabahum ilayha qadafuuh. Duul jahannamo dadka ugu yeedhaya. Maalan ilxaadka oo kale, taariikh dheer oo bini aadamku ka mid yahay oo qaybo falaasifada ka mid oo mulxidiini way jiri jireen, laakiin mulxidku, kuwa aan Ilaahay rumaysnayn, maxay siday u noolaayeen? Filosofkii Holandiis miyuu ahaa, Spinoza la odhan jiray, ayaa wuxuu leeyahay cala almulxid alsumtu walictizaal buu yidhi, alsumtu walcuzla. Waxay ahaan jirtay buu yidhi, qofku markuu shakigu galo ee waxa kan uu ku dhacaan inuu iska aamuso oo keli iska noqdo, nolosha ka qanco oo waxa kan, waayo qofkaasi tunnel madow buu galay, tunnel madow, noloshoo dhan baa mugdi noqonaysa. Sababta waa maxay? Qofkani wuxuu garan waayayaa why am I here? Maxaan u noolay? Maxaan halka ka qabanaya? Maxaan ka shaqaynaya? Xagaan ku socdaa? Xagaan ka imi? Noloshu maxay tahay? Therefore wuxuu ka baxayaa noloshoo dhan, wuxuu arkayaa meaningless, alxayaa kullaha waxaan qiimo lahayn buu u arkayaa. Noloshoo dhami dhadhan yeelan mayso. Yaaba inaad adigu tidhahdo, ilmo muxuu wax u baran waaya, muxuu shaqtay, mise arkaba inay qiimo leedayba. Wuxuu arkaa inuu dhintaa inay ka roontay inuu noolaado, waayo wuxuu rumaysan yahay kadeedkeedaabaad ka raysan lahayd haday kaa baxdo noloshan warwarkeeda iyo fikirkeeda iyo kadeedkeeda. Waa laga yaabaa inaad la yaabtaan, lakin waxa laga yaabaa kuwa yarara gurigiina jooga haddaad weydiiso inuu ku leeyahay, intaasoo goorma isku dayo is yidhi ku fekeri, ma isdishaa, ma isdishaa baan ku fekeray. Kuwa waaweyne profesorada iyo kuwan baa saa u fekera. Haddaba hadday waagaa hore ahayd waxyaabo qof intuu shakigu ku dhaco uu meel cidlaa iska fadhiisto ama isagu isku mashquulo ama istila ama saa, imka waxay noqotay meel ducaad, preachers, dad baaba faafinayo, ku dhawaaqayo oo xuquuq ka dhigayo oo le bini aadamku xaq buu leeyahy inuu diimaa ka tago, bini aadamku xaq buu leeyahay inuu shudu sameeyo, bini aadamku xaq buu leeyahay xorriyaad iyo xuquuq iyo kan iyo lawyers iyo qawaaniin iyo dowlado iyo mujtamacaad dhan oo xumaha guide garaynaya oo ilaalinaya oo dhigaya. Ugu horeyn Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay horta inaynu Ilaahay barino: Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Inaynu Ilaahay weydiisano laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilaahayow intaadna hanuunisay kadib quluubtayada ha weecinin, kuwa ambada ha naga dhigin. Shubahaadku haddaba laba goor bay dadka wax yeelaan: qilat alcilm aw dacfi albasiira bay yidhaahdaan, aqoon darro, Ilaahay waxyigiisa loo aqoon daran yihi, iyo aragti xumo, nolosha lagu aragti xun yahay ama basiirada qofku iyo tadaburkiisa uu liito. Waayo Ilaahay wax kasta oo diintiisa khilaafa wuxuu ku tilmaamaya in yattabicuuna ila adanna wama tahwa alanfus. In yattabicuuna ila adan, waa mala un waxa ay raacayaan baa Ilahay leeyahy, waa shubahaat, waa waxay ismoodsiiyeen, xaqiiqa ma jirto. Iyo wamaa tahwa alanfus, waxay naftu doontay.
In nafta loo siiyo freedom inay waxay doonto samayn karto. Qofku wuxuu doono inuu tijaabin karo, cabbi karo, fuuli karo, wuxuu doono inuu samayn karo. Ilahay wuxuu ku tilmaamay markaa dadka waxyiga diidani waxa ay rabaan waa labadan un. Waa dadka madowga ku sugan. Ay professor weydii mulxida, "What is the meaning of life?" dheh. Noloshu maxay macno leedahay? Waa maxay macnaha noloshu? Maxaad u nooshay? Waa no answer. Cid ka jawaabi kartaa ma jirto, waayo Allihii bini aadamkana abuuray baa ka jawaabi kara uun waxa loo abuuray. Gaadhigaa ninkii sameeyuunbaa kuu sheegi kara waxa loogu talagalay. Shay kasta ciddii samaysuunbaa taqaanaa, laakiin shayga la sameeyey isagu ma yaqaano wuxuu u joogo. Therefore, markay waxyiga Ilaahay diidaan, waxay ku soo noqdaan uun mas'ale ah lama garanayo, jawaab lama hayo. Ma la rajaynayaa in jawaab la helo? Maya, iyana ma jirto. Waayo wuxuu hadduu maadadan hor taalle laabka la geliye la wadwado hadduu dhaafo, waxaa ka dambeeya jawaab ma leh. Cidda ka jawaabi kartaan waa Alle subxaanahu wa tacaala. Sida ogeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: walaa tattabici alhawa fayudilaka can sabiili illah, ina aladiina yadiluuna can sabiili illahi lahum cadaabun shadiid bima nasuu yowma alxisaab. Waxay ugu sii daran tahay lumista caynkaasi iyo marka haddana inta la qurxiyo magac kale la saaro. Bini aadamku bay yidhaahdaan abuurkiisa waxaa ka mida bini aadamka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, ayan kaan ha ahaadee, xumaha inay naftu diiddo, ilaa xad uu Nebigu leeyahay: "Alithmu maa xaaka fi nafs", inay naftu diiddo. Sidaa ogeed bini aadamku isagoo raba inuu xuma sameeyo ma yidhaahdo xumaan samaynayaaye, just magac kaluu u bixiyaa si uu isu qanciyo. Maalan dowladahani markay dowlad yaroo miskiinadan waxba haysan lagu duulayo, ma yidhahdaan tan dowladdan yar baanu afka soo jebinaynaa, ama lama yidhaahdo shidaalkeedaan rabnaa inaanu soo qaadanno ama inaanu soo boobno. Ee waxaa la yidhaahdaa shacabka xorriyadda la siinaya iyo dictator baa magac kalaa loo bixiyaa, wuxuu isku qancin karo qofkiiyo uu aqbali karaa lagu tilmaamaa. Xumaha marka la tilmaamayo la odhan maayo waa xumo, waa xorriyad iyo waa xuquuq iyo erayo kaloo bini aadamku uu jecel iyo agtiisa qiimo ka samaynaya ayaa dheeha kalaa la saaraa. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman zuyina lahu suu'u camalih, afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana faina Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Ilahay wuxuu tilmaamayaa ma mid loo qurxiyey camalkiisii xumaa oo u arkay inuu wax fiican yahay? Camalkiisii xumaa baa loo qurxiyey, markaasuu mooday wax fiican inuu yahay. Kaa iyo dee ninka xaqa arkaya may siman yihin? Ilaahay baa fa in Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Idan ayuha alaxiba, maanta dunidan aa ku nooshihiin, inkastoo laga yaabo dhul fog oo aydan filanayninba in qurunkani gaadhay, waayo dunidu badkan mubaashirka iyo TV-gan iyo netkan iyo waxaan isku xidhan dunidii waxay ka dhigtay maxay? Meel isu furan. Waxay yidhaahdaan taariikhdii hore bini aadamku cadowgiisa dagaalkaasuu isaga ilaaliyo qalcad buu samaysan jiray bay yidhahdaan, qalcada iyo suur, dabeetana inta gudahooda la galo dee ninkan faraska watiyo seefka watiyo leebka watiyo wax wata aanu ku soo gaadhaynin. Xadaaraddu waxay gaadhay bay yidhaahdeen hubkii la samaystay qalcaddaa in la dumin karo, ama madfac ha noqoto ama dayuuraddan iyo waxna noqoto. Marka ma jiro nin meel isku qarin karaa oo oodan karaa. Waxay dhahdeen markii hore ta kale afkaarta iyo waxaasina cidda meel haddaad tidhahda ha iga soo gelinoo xad aad ka samaysato, xuduud yeelato oo aad u diiddo dadkaasi inaanay fiisa la'aan meeshaada ku imanin, waxay ahayd maca afkaartiisa inuu kaa joogo maxay halkaa uu kaa joogay. Technologyga cusub wuxuu sameeyey inaan ninnaba meel wuxuu ku qarsan karin.
Ninnaba. Marka gurigii aad adigu dhisatay carruurta iyo islaanta ku xaraysataa laga dabagalay, iyadoo aan cidina adiga fasax ku weydiisanin. Dabeetana waxay u baahdaan oo dhan meesha gudaheeda bahalka yarow gacanta ku sito ayuu ugu jiraa. Marka meel badan oo lagu dhuuntaa ma jirto, laakiin wax waliba xal bay leeyihin, wax waliba xal bay leeyihin. Waxa uu dadku u baahan yahin waxa weeyaan, mushkiladdii waa tanoo waa aragnaaye, xalkeedu muxuu yihi? Ma inaynu isdhiibnaabaa xalkeedu? Qur-aanka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxay dhahaan labadan mas'ale aayaddan ay sheegtay, labadan xanuun aynu sheegnay waa dawadooda, ashubahaat washahawaat. Shahawaatu nafsina asabr ayaa lagu daweeyaa bay yidhaahdaan, oo can ilmacsiya iyo maladaadkeeda in laga sabro, cibaadada in lagu sabro, sabr baa lagu daweeyaa bay yidhaahdaan. Tan kalena dee yaqiin baa lagu daweeyaa. Yaqiintu adila ku dhisan, caqiida lagu daweeyaa. Waa in shubhada tan qofka qalbigiisa laga saaraa. Marka cilaajka naafica ahi, inta aynan shubahaadka xabad xabad uga hadal oo aan la odhanin ilxaadka maxaynu ka nidhahnaa, kaa maxaynu ka nidhahnaa, kaa maxaynu ka nidhahnaa, kaa maxay, intaanad waxaa ka odhanin, waxaa ka horeeya asaaska inaad binayso. Asaaska inaad binaysaabaa ka horeysa, oo ah dadkan aynu dhallay iyo ummaddeenna iyo nafteennaba inaynu iqaamat alxuja cala annaas samayno, inaynu marka hore dadka diinta caqiidadooda dhisno intaynan shubahaad ka reebin. Qofku hadduu caqiidadiisu si fiican u dhisanto, shubhada wuu iska celin karaa. Laakiin haddaan usuushaba dadkan la barin, shubahaadkana loo bandhigo, waxaad rajaynaysaa muxuu noqonayaa? Marka Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Bara baa Ilaahay leeyo, garo annahu laa ilaaha ila Allah. Aqoon bay u baahantay. Idan waxaan leenahay, ugu horayn shayga koowaad waa iqaamat alxuja cala annaas, waa dadka usuul alcaqiida inaynu u dhigno, usuul alcaqiida inaynu u dhigno. Haddaanad u dhigin way adagtahay saddexdan waxa aan sheegay midnaba inaad ka celiso. Waa laga yaabaa saddexdaba inaad adigu necabtay, inuu ilmaagu mulxid noqdo inaad rabin, inuu shawaad ku biira inaad rabin, inuu daroogistiyo nooca noqdo inaad rabin. Laakiin kaasi waa waxaad sheegaysa ee waxa aad samaynaysaa ma tilmaamaya. Waxaad samaynaysa koowaad ee cilaaj ahi wuxuu yahay in caqiido saxa aynu marka hore dadka baro, caqiido saxa oo Ilaahay kitaabkiisa adilo ku filan, hadday tahay adilo jiritaanka ku saabsan, hadday tahay adilo ku saabsan sidqu nubuwa, hadday tahay adilo ku saabsan qiyaamaha iyo adiladu u baahan yihin, hadday wax allaaliya waxaynu masale ka warramayno, ama ghayb ha haata ama shaahida haate, waxay doontaba ha noqoto, adiladeeda oo caqliya intaaynan sharciga u tegin. Waayo Qur-aankan dadkii lagula hadlayay mabay rumaysnayn marka hore. Nebi Maxamed gaalu u yimi, soo gaala ma ahayn dadku? Dabeetana Qur-aan baa soo degayo, sidaa ku dhabaa lalahaa. Gaalkani qur-aannimo isagoo aan u rumaysnayn baa waxaa la tilmaamayay masaa'ilkani inay logic yihiin oo caqligiisa gelayaan, inay ka dhaadhicinayaan Ilaahay jiritaankiisa iyo rasuulka rasuulnimadiisa iyo aakhiro jiritaankeedaba, isagoo gaalaa lagula hadlayay. Innaga waxaynu haysanaa Qur-aanka in dadka mu'miniinta lagula hadlo. Gaalka maxaa lagula hadlaya markaa? Maadaa wax kala keenaya? Ilaahay Nabi Maxamed Qur-aankan buu u dhiiba, u yidhi: ku dheh, qul miidhani ku taalla, ku dheh oo saa u sheeg. Hadday saa ku yidhaahdaanna saa ku dheh. Shubahaadkooda Ilaahay Qur-aanka tirinaya, saasay yidhaahdeen ee saa dhe baa Ilaahay leeyahy, saasay yidhaa. Waxay shubha yidhaahdeen Qur-aanka dhexdiisaad ka helaysaa oo Ilaahay ka jawaabayo subxaanahu wa tacaala. Idan waxaynu leenahay caqiidadan wixii lagu dhisi lahaa ee gaal iyo muslimba loogu dhisi lahaa, loogu sheegi lahaa, haddaad qof rabto inaad diin u sheegto, waxa ugu fiican aad u dhiibta waa kitaabka Qur-aan ah. Haddaan luqa Carbeed garanayn, bal cala alaqal Kitaab tafsiir oo afkiisa ku qoran inaad u dhiibto axsan shay, ama professor ha ahaado, ama wuxuu doona ha ahaado, ama nuclear ku takhasuso, ama wuxuu doonaa ku takhasuso. Ilaahay qofkan abuuray kan buu u soo dejiyey. Laguma odhan adigu caqligaaga wax uga daydayo, adigu wax ku dhehdheh, cidna kuma odhanin. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu kitaabkan fahamno marka, maadaama isaga loogu talagalay gaal iyo muslimba in lagula hadlo, wax loogu sheego, wixii Aadam dhalay in lagula hadlo iyo wixii jimba ka tirsanaa. Kitaabkan waxaynu u baahannahay asalka ah inaynu dadka u dhigno. Isagaynu ka helaynaa mas'ale kastoo layna weydiiyey jawaabteeda, laakiin waxay ku xidhantay madaa fahmina, inta aynu ka garanaynay ku xidhantay jawaabtaas aynu ugala soo baxayna, aqoonteennu intay gaadhsiisantay aynu kitaabka u leenahay.